Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan qaadaynaa insha Allah buugga maadada from first aidka ah ama gargaarka deg dega ayaan qaadan doonaa insha Allah cashirkiisa koowaad. Ereyga first aid marka qaabkan uu u qoran yahay, waxaa loo qeybiyaa laba qeybood first aidka: first oo micnaheeda uu yahay deg deg iyo aid oo micnaheeda uu yahay gargaar. Marka first aid marka laisku daro wuxuu noqonayaa gargaarka deg deg uu noqonayaa. Waa maxay gargaarka degdega? Gargaarka degdega ah waa kaalmada ugu horeysa ee caafimaad ee loo fidiyo qof shil galay ama markaasi ku timid jiro kadis ah isbitaal ama aqoon-yahan caafimaad hortiis. Ujeedadu waxay tahay si loo markaas badbaadiyo qofkaas shilka galay, waayo waxaa suurtagal ah inuu markaas dhaawacaas uu dhinto ama uu naafo u noqdo. Gargaarka degdega ah waa muhiim in qof walba uu barto, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka. Ujeedooyinka loo sameynayo first aidka maxay tahay marka? Aims of first aid: lambar 1 waxay tahay in la badbaadiyo nafta biniaadamka ah. Labo, in lagu dadaalo sidii dhaqso bogsan lahaa qofka bukaanka ah. Saddex, in lagu ilaaliyo in bukaankani uu kasii daro ayaa iyadana loo isticmaalaa. Waxyaabaha loo rabo ama laga rabo qof gargaaraha inuu sameeyo maxay tahay mise inuu bixiyo first aiderka? Waxyaabaha laga rabo waa maxay? Waxaa laga rabaa inuu ahaado markaas qofka first aiderka mise gargaar bixiyaha ah waa inuu xirtaa ama inuu markaas uu tix raacaa qodobada markaas soo socota. Waa inuu isticmaalaa qalabka qofka wax ka difaacayo. Waa inuu xirtaa qalabka qofka wax ka difaaca. Ko waxaa ka mid ah waa inuu isticmaalaa sterile gloves oo ah gloveska nadiifka ahaa waa inuu isticmaalaa. Labo, safety goggles or glasses, waa inuu isticmaalaa ookiyaalayaal mase waxyaaba dhala ah oo ka difaacaya qofkani in waxyaabo kale ay soo gaaraan dhib ah. Waa inuu isticmaalaa bootska ama sheeyada markaas shaqaalaha caafimaadka ay xirtaan si uga badbaadaan waxyaabaha markaas caafimaad darada jirkiisa ku dhici kara ah. Iyo first aid kit, inuu isticmaalaa qalabka gargaarka degdega, haddii noqon lahaayeen jeermisdilayaashii, maqasyadii, faashadihii, waa inuu isticmaalaa qeybahaas oo dhan. Waa inaad sameysaa tilaabooyinkan si dhaqsi leh. Tilaabooyinka waxaa ka mid ah lambar 1, waa inaad qiimeysaa goobta haddii ay markaasi aamin tahay ama ay markaas khatar noqon karto. Sidoo kale ka bax goobta haddii ay markaasi meel khatar ay tahay. Gargaaraha marka goobta uu tago, haddii meesha ay tahay meel khatar ah oo aan la geli karin, waa inuu ka baxaa mase unu soo aadin. Qiimey bukaanka. Sidoo kale waxaa hubisaa bukaanka ma hadli karaa, oo haddii aad la hadashid oo kale makuusoo jawaabi karaa. Isku sheeg qofka bukaanka ah. Weydii mala caawin karaa qofka bukaanka ah. Haddii uu bukaanka markaas uu jiran yahay ama uu tabardaran yahay oo kale, dhaawacan yahay ama uusan markaas hadli karin. Sidoo kale waxaa wacdaa lambarka gaaban ee ambulanska ah ama meesha kugu dhow ee qofka markaas ka heli karto. Waxaana qofka u sameyn kartaa wax loo yaqaano ABS. Waxaa u sameyn kartaa ABCs. Marka ABC maxaa laga soo gaamsa? Maxay u taagan tahay? ABC ga waxay tahay habka ABC ga waxaa markaas u taagan tahay. A-da waxay u taagan tahay airways, oo micnaheed ay tahay qof neefta ku dhagtay ama neefta markaasi qabatay. Waa qof neefta ku dhagan ayaa loo yaqaana airwayska, mise qof dhuumaha dhiiga, dhuumaha hawamareenka qof markaasi istaageena waxaa loo yaqaanaa inay tahay airwayska. Labo ama qeybta B waxay tahay breathing checking. B-du waa iska hubi neefta, neefta hubinaysaa. Kan wuxuu ahaa airwayska, dhuuntan hawamareenka ayaa qofka dhagan mise wuxuu ku margaday waxay ahaataba. Kana waxay tahay qofkan wuxuu u baahan yahay in la hubiyo neeftiisa. Saddexna waxay tahay qofkan wareegiisa dhiigga ayaa istaagay, circulationka ah. Haddii qaybta koowaad ayaan faahfaahiyo, waa inaad hubisaa mareenka hawamareenka ah adigoo markaas qofka madaxiisa gadaal u laabayo, garkiisana cirka markaas u taagayo. Qofka waxaa sameynaysaa madaxiisa gadaal usoo laab. Tusaale, madaxiisa ayaa waxaa u sameynaysaa inaa usoo laabto qaybta gadaal ah si qofkan marka uu u dareemo xaalad caadi ah. Qaabka markaa u sameysid, qofka madaxiisa ayaa soo laabaysaa si qofka markaasi dhuuntan mise hawadan ay u noqoto mid furan si ay u noqoto. Marka qaabkaas oo u sameyn kartaa. Qodobka B-na waxay tahay hubi qofka inuu markaas si wanaagsan neefsanayo, dhageyso xabadkiisa ama gacanta saar feeraha. Marka intaas waa ku sameyn kartaa adoo hubinayo neeftiisa qofka inuu neefsanayn kale. C waxay tahay circulationka. Waa inaad hubisaa inuu markaas si fiican u shaqeynayo dhiig wareega Markaas dhibanaha ah ayaa hubinaysa ayadana. Af saddexdan qeyb oo ABCs ka ah ama ABC ga ah waa muhiim in qofka laga controlo markii qofkani uu ku jiro xaalad dhaawac ah ama shil uu galay. Waxyaabaha dhaawac markaas sababi kara maxay tahay? What cause injuries? Waxaa sababi kara waxay tahay waxyaabaha caarada leh ayaa keeni karto. Labo, meel markaas sare oo qofku kasoo dhaco way keeni kartaa. Saddex, hawada sare ama xawaaraha aadka u sareysa way keeni kartaa. Qaniinyada bahalada markaas ayaduna way keeni karaan waxay walbo markaas dhaawaca. Dabka way keeni karaan dhaawaca. Kiimikada way keeni kartaa. Suntana way keeni kartaa, wax walbo markaas dhaawaca. Sida looga hortagi karo shilalka waa maxay? Lambar 1 waxay tahay waa in caruurta laga ilaaliyaa wax walba iyo wixii markaas qalab ah ee waxyeeleyn karaa, sida waxaa kamid dhalooyinka burburka ah, dabka, tooreyda iyo wixii lamid, in caruurta laga ilaaliyo. Labo, waa in markaasi dadku ay markaas ku dadaalaan, waa inay dadka markaasi ay ku dadaalaan kaba qaadashada marka ay guureynayaan habeenkii, si ay ugu badbaadaan qaniinyada bahalada markaas hoose, sida masaska iyo wixii lamid ah. Qodob kale waxay tahay adana waa inay dadka ay markaas ku dadaalaan nabadda marka is afgarawaa uu ka dhex dhaco bulshada dhexdeeda. Qodobka afraad waa in wadayaasha si wanaagsan u wadaan gaadiidka si shilalka looga badbaado. Qodobka kale ee shanaad waxay tahay dhakhtarka caafimaadka waa inuu markaas fuliyaa gargaar deg deg ah haddii markaas shil agtiisa uu ka dhaco. Ayadana waa mid markaas muhiim ah. Cashirka waxaa idin soo gudbin anigoo Ustaad Cabdiwahaab ah. Channelka cashirada kala socotaan waa Aqoon Kororsi Online Academy. Waxaan ku guda jirnaa barashada maadada caafimaadka, gaar ahaan qeybta buugga maadada pharmacologyga, gaar ahaan buugga lagu magacaabo First Aidka. Gargaarka degdega ah qeybihiisu way fara badan yihiin, halkan laguma soo koobi karo. Waxaan markaas ka qaadan doonaa insha Allah qeybahan muhiimka ah ee soo socda. Kow, waxaa ugu horeeyo hemorrhage. Hemorrhage waxaa la dhahaa dhiigbax. Qofka markuu dhiigbaxa waxaa loo yaqaanaa hemorrhage. Laba, waxaa ayadana ka mid ah shock, naxdin. Qofka markuu naxo ayaa waxaa loo yaqaanaa shock inuu qofku uu sameeyo ama shil galay, wax walbay ahaataba. Waxaa ayadana ka mid ah asphyxia oo ah neef la-aan. Inay qofka neefta ku dhegto way keeni kartaa, taasna waxaa loo yaqaanaa asphyxia oo neef la-aan ah. Blocking airways waa marka qofka mareenka hawada ay xirantaa, waxaa loo yaqaanaa blocking airways. Qodob kalena waxaa loo yaqaanaa epistaxis ama nasal bleeding, waxaa la yihahdaa sangorar. Qodobka lixaadna waxaa loo yaqaanaa wound oo ayadana ay tahay dhaawac. Qodobka toddobaadna waa fracture oo jabniin ah. Kan sideedaadna waa burns oo gubashaa. Kan sagaalaadna waa poison ama toxin oo sumamid ah. Kan 10aadna waa bites oo qaniyo ah. Kan 11aad waxaa loo yaqaanaa rabies disease, cudurka raabiyada ama lagu kala qaado qaniinyada eeyaha. Kan 12aad waxaa loo yaqaanaa accidents oo shil ah. Kan 13aad waxaa loo yaqaanaa sprains oo ayadan ay tahay murgacashada. Marka qeybahaas waa mid mid aan u qaadan doona insha Allah. Ilaa iyo 13kan ayuu ka kooban yahay buugga first aidka. Haddii intaan baratid, insha Allah waxaan rajeynayaa in wax badan aad markaas ka fahmi doontid. Halkaas ayaan kusoo koobaya cashirka qeybta koowaad maadada first aidka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.